Walaalkay wuxuu soo istaagay waa inaad koofiyad xirataa, koofiyadaad ku qurxoon tahay. Waan xiranayna amru dowli mudiic ninkii diida dabaal hayad kor, okay.
Assalaamu calaykum, waa Cali Khadaab. Walaalkayga qaaliga ahow iyo walaashayda, waad ku mahadsan tahay daawashadaada quruxda badan. Walaalahayga qaaliga ahow, waxaan idinka raaligelinayaa maqnaanshahayga dheeraa. Iga raali noqda. Runtii qofka noloshiisa waxyaa badan ay ku tacalluqo, mashquuli kara, wax xanuunsan karaa. Marka inaan dib, insha Allah, hadda waxaan rajeynaya inaan dib u bilaabo muuqaaladii aan idinla wadaagi jiray. Wallahi daqiiqadaha ugu quruxda badan aan nolosheeda qaato waa markaan idinkeeda la qaadanayo. Axbaabi, maadaama aan rabno inaan muuqaaladii bilowno, waa maxay waxa ugu quruxda badan aan ku bilaabi karno barnaamijyadeena? Waxaan doortay kitaabullah. Inaan maanta mawduuca ugu horeeya aan ka hadlayn uu noqdo Qur-aanka.
Wallahi Qur-aan kama hadli karo, yacni waa mawduuc aad u weyn, ma aha wax 2 daqiiqo, 3 daqiiqo laga hadli karo. Bal iska badaayo, usbuucyo iyo bilo ayuu qaadanaya in kitaabka Allah laga hadlo. Kitaabka Allah in laga hadlan wax yar ma ahan, laakiin mar yar.
Maasha Allah, Soomaalidu waa dad aad iyo aad u fiican. Kitaabka way qadariyaan, Qur-aanka way qadariyaan, maasha Allah. Meel sare ayay armaajada ka saarayaan, laakiin habaas ayaa dusha ka fuulay. Maxaa yeelay lama akrin isbuucyadan, lama akrin bilahan, bal iska badaaya dadka qaarkood sanade ayaa ugu dambeysay. Subxaana Allah. Marka badanaa marka wax soo waxa Qur-aanka akriya waa ciyaalka, maasha Allah, ciyaalka xaafadda jooga, dugsiga dhigta. Marka Qur-aanka ma akrisid, Qur-aanka akhri ayaa leeyahay, laakiin qofku yidhaha subxaana Allah. Laakiin walaal, mid ma og tahay? Wax kasta oo Qur-aanka la xiriira wax uu noqdaa wax weyn. Allahu akbar. Wax kasta oo kitaabka Allah subxaana wa tacaala la xiriira wuxuu noqdaa wax weyn. Qur-aanka Jibriil ayuu kusoo degay, wuxuuna noqday sayid lmalaa'ika, waxaana lagu magacaabay alruux alamiin. Allahu akbar. Qur-aanka wuxuu kusoo degay xabiibkeena sala Allahu calayhi wasalam, wuxuuna noqday midka ugu khayr badan kuwii hore iyo kuwii dambe. Bini aadan inta adduunka soo mariyey midka ugu khayrka badan ayuu noqday, wuxuuna noqday afdal lmursaliin. Qur-aanka wuxuu soo degay bil Ramadaan ayuu soo degay, waxayna noqotay khayru shuhuur. Qur-aanku wuxuu soo degay habeenka Laylat Lqadri ayuu soo degay, waxayna noqotay khayru layaal, habeenada mid ugu wanaagsan ayay noqotay. Allahu akbar. Qur-aanku wuxuu kusoo degay ummadda Nabi Maxamed ayuu kusoo degay, waxayna noqotay khayru lumam. Allahu akbar. Wallahi Qur-aanka qofka qalbigiisa haddii uu dego, wuxuu noqdaa dadka midka ugu khayr badan. Sabab Nabi sal ly slam wuxuu leeyahay: "Khayrukum man tacallama alqur'aan wacallamah." Allahu akbar. Waxaa idinkugu khayr badan mid Qur-aankii bartay, dadkana sii baray. Haddaba axbaabi fillah, maxaan u dayacnay Qur-aanka? Aan usoo laabano kitaabka Allah subxaanahu watacaala. Waana ku mahadsan tahay daawashadaada quruxda badan. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Dumtum fi amaan illah.